Guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland oo bartani oo ah gudaha baarlamaanka ee Somaliland warfidiyeenada kula hadlay waxay qodobo ka soo saareen hadal hore uga soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, taasi oo ay sheegeen in guddoomiyuhu hadal uu hore u mariyey warbaahinta uu gef iyo meelka dhac ugu geystay beelaha ka soo jeeda gobollada bariga ee Somaliland. Guddigaasi waxay sheegeen in maanta laga bilaabo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID inaan loo aqoonsan doonin guddoomiye, isla markaas loona ixtiraami doonin inuu yahay guddoomiye xusbi. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda, hay-adaha iyo xisbiyada iyo cid kasta oo la macaamisha inay joojiyaan wada shaqaynta guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Bashiir Tukaale oo ah guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaanba maalinta berritoola ah ay xeeralyaha guud ee qaranka ay u gudbin doonaan dacwadda kiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bisha lixaad 2020, waxa aanu halkan ka soo jeedinaynaa haddaan guddida golaha joogtada nahay ee golaha wakiilada oo ka wakiila golaha wakiilada marka uu fasaxa ku jiro howlaha dee loo baahan yahay in sii qabta. Marka waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin ku saabsan go'aamo ay guddida joogtadu gaadhay iyo go'aano kaloo iyo qoraallo kaloo ay soo saareen guddida ururada oo ku saabsan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen. La taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu soo gudbiyeen talo sharci oo ay u soo gudbiyeen, maxaan ku dhahay, golaha, guddoomiyaha golaha oo ku saabsan arrimihii iyo aflagaadooyinkii deelqaafkii uu u geystay beelaha Sool iyo Sanaag dega, Buuhoodle iyo golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxda kale ee dee Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada. Maadaama oo uu hadal faquuq ah oo wax u dhimaya sinaanta muwaadiniinta ka jeediyey warbaahinta, wuxuu sidoo kale ku xadgudbay sinaanta jinsiyadda muwaadiniinta ee ku tilmaaman qodobka afraad ee dastuurka, isaga oo dadka ka soo jeeda gobolka Sool ku faquuqay in aanay ahayn dad muwaadiniin ah, second citizens. Wuxuu adeegsaday weedho liidaya xubnaha ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee ka mid ah golayaasha dastuuriga ah, kuna tilmaamay dad inala jooga, isaga oo iska dhigaya in uu ku hadlayo afka beel gaar ah oo ka sarreysa beelaha kale ee qarannimada gaar u leh oo isla jooga. Wuxuu guddigu u aqoonsaday guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe in uu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Sidaas darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan. 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay-adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaaman. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey. Guddiga joogtada u gudbisay golaha ama ururada.
Markay aragtay dastuurka Jumhuuriyadda, markay aragtay xeerka ururada ansixinta iyo xisaabta lambar 14, markay aada u deristay codsiga guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, waxay coddaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan xeerarka dalka. Sidaa awgeed guddidu ma hayso wax xisaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Sidaa awgeed waxa u furan golaha wakiiladu in ay, maxaanku dhahdaa, ay u gudbiyaan xiriiryaha guud kiiskan iyo waxii ka dhashay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha baarlamaanka ee Somaliland.